وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii dhexalka ahaa Alraa'id fi cilmi alfaraa'id, waana xalqadii 17aad ee xalaqaadka kitaabka aynu ku qaadanano ka mid ah. Waxaynu ka soo baxnay baabkii saddexaad ee uu sheekhu kaga hadlayey alirthu bilfardi, in wax lagu dhaxlo fardi jaan go-an iyo masaa-ishii ku tacalluqay. Baabkii afraad baynu bilaabanaa alirthu bitacsiib, in wax lagu dhaxlo tacsiib iyo masaa-ishiisa. Fardigu wuxuu ahaa in qofka dhaxalkiisu noqdo dhaxal jaan go-an. Tacsiibkuna wayn soo sheegnay, waxa weeyaan in qofka dhaxalkiisu uuna jaan go-nayn. Haddaan laynoo sheegaya tacriifu tacsiib luqatan huwa tacsiibku alixaata, waa in shay la koobo. Wa kullu shayin, shay kasta oo istadaara xowla shayin, shay kale hareereeya oo ku wareegsani, faqad casaba bihi, waa uu koobay. Wa minhu waxaa ka mid ah macnaha alcasaa'ib, wa hiya alcasaa'ibna alcamaa'im, waa cumaamadaha, oo cumaamadaha alcasaa'ib baa la yidhahdaa ama alcamaa'im. Waxaan loogu magacaabay dee madaxay koobaysaa. Wasumiyat bidalika liannaha tuxiitu biru'uusi laabisiiha, kuwa xidhay madaxyadooda ayaabay cumaamaddu koobaysaa oo waa uu qofku ku wareejiyaa, nacam, uu ku duubaa, markaasaa cumaamad loo bixiyey alcimaama, jamcna waa alcamaa'im. Atacsiib luqadda waa alixaata. Wa fi listilaaxi, istilaaxana tacsiibku huwa alirthu bigayri taqdiirin, waa in qofku wax ku dhaxlo taqdiir la-aan, si aan jaan go-nayn inuu wax u dhaxlo ayaa la yidhaahdaa. Wax jaan go-an oo qadaran qofku ma qaadanaye, waxa uu qaadanayaa waxaan jaan go-nayn ayuu qaadanaya. Hadduu xoolaha keligii waxa weeyaan ay kusoo hagaagaan, isagaa wada qaadanaya. Ahlu fardi hadday joogaan, intay qaataan maaha inta kale o dhan buu qaadanaya, hadday u badnaato iyo hadday u yaraataba. Marka wax jaan go-an ma laha, mar xoolaha o dhan buu qaadanayaaba laga yaabaa, mar waxaa laga yaabaa inuu waayaba sida qaarkood ku dhacda, mar waxaa laga yaabaa in badan inuu qaato, mar waxaa dhacda inuu in yar qaato, wahaakada. Wax jaan go-an ma laha. Tacriifu alcasaba, kaasi waa tacsiibka luqadii iyo sharcigii ama istilaaxii. Tacriifu alcasaba, alcasaba tacriifkeeda luqatan, casabadu hum qaraabatu rajul, waa ninka qaraabadiisa, wa banuuhu iyo ubadkiisa ayaa alcasaba la yidhaahdaa. Sumuu bidalika, waxaa sidaa loogu magacaabay liannahum axaatuu bihi, way koobeen oo qofka qaraabadiisa iyo ubadkiisa iyo nimadiisu de way ku hareereysan yihiin oo hiil iyo hooba way la garab taagan yihiin. Waistilaaxan, erey bixin ahaanna waxaa alcasaba la yidhaahdaa hum yagu casabadu man yarihu bigayri taqdiir, waa kuwa taqdiir la-aan wax ku dhaxla, waa ciddii taqdiir la-aan wax ku dhexlaysa. Marka haddaynu labadaa tacriife istilaaxigaa eegno, tacsiibka iyo casabadu, tacsiibku waa in lagu dhaxlo taqdiir la-aan, waa tacsiib. Ka ku dhaxlaya, kuwa ku dhaxlaya taqdiir la-aanna waa casaba, kuwa ku dhaxlaya taqdiir la-aan baa casaba. In lagu dhaxlo taqdiir la-aanna waa tacsiib. Farqigaar baa udhexeeya daqiiq, wax si weyn maaha. Aqsaamuhum, qaybaha casabada, yanqasimuuna ilaa halaathati aqsaam. Dadka casabada ah ee ku dhaxla taqdiir la-aan waxay uga qaybsamayaan saddex qaybood.
Qaybta koowaad casabatun binnafsi, alqismu alawal casabatun binnafsi, aynu khabar ka dhigna casaba, ama ilaa halaathati aqsaam baa laga bedeli karaa: casabatin binnafsi wa casabatin bilgayri wa casabatin maca algayr, ama casabatun binnafsi wa casabatun bilgayri wa casabatun maca algayr. Waa saddexdaa qolo. Qolo casabaa oo binafsi iskood u casabaa, naf ahaantooday casaba yihiin, wa casabatun bilgayr, iyo cidka qaar casaba ah oo bilgayr bisabab wujuudi algayr, cid kale sababteed casabo ku noqda oo meesha joogta, wa casabatun maca algayr, iyo qaar casabo ah oo cid kale oo macood ay yihiin oo ay la joogaan casabo ku noqonaya. Casaba binafsi, casaba bilgayr, casaba maca algayr, intaba sheekhaa inoo sharxaya oo waxa loo kala jeeday inoo sheegaya. Awalan alcasabatu binnafsi, kuwa casabada ah ee iskood u casabada ah, hum calaa qismayn, waa laba qaybood: casabatin binasabin wa casabatin bisababin. Qole casabaa oo wax aan jaan go-nayn qaata oo nasab sababtii ku noqday casabo, wa casaba bisabab, iyo qolo casaba ah oo wax aan jaan go-nayn qaata oo sabab waxa weeyaan ku noqday casabo. Waa binasab iyo bisabab. Alqismu alawal alcasabatu binasab, dadka casabada ah ee nasab ka dhexeeyay isaga iyaga iyo meydka casabo ku noqday. Kullu waarithin min adhukuur, waa dhaxlo kastoo ka mid ah raggii aan soo dhiganay, ila azawja waalakha min alummi, zawjka iyo walaalka xagga hooyo marka laga reebo. Alwaarithuuna min arijaal 15 nin bay haayeen. 15kii nin waxaad ka reebaysaa zawjka, waxaad ka reebaysaa alakh min alum, labadaa qof ka reeb. Maxaa kuu soo hadhay? 13 baa soo hadhay. 13-kaa kuu soo hadhay mid baa laga sii reebayaa, waxaa laga sii reebayaa almuctiq. 12-ka soo hadhay ayaa waxay noqonayaan waxa weeyaan alcasaba binnasab. Alcasaba binnasab wahum waxa weeye alcasaba binnasab alibnu, meydka inankiisa uu dhalay, wabnu libni, meydka inankiisu inanka uu dhalay, wain nazala, hoosba ha u sii daadegee, kaasi ka uu dhalay, kaasi ka uu sii dhalay. Walabu aabihi, wa abuuhu iyo aabaha aabihi, wain calaa, korba ha baxo ha fogaado, aabaha aabihi, kaa kale aabihi, kaa kale aabihi, awowgii ha fogaado. Walakhu shaqiiq, meydka walaalkiisa xagga aabihi xagga hooyo. Walakhu liab, meydka walaalkiisa xagga aabo. Wabnu lakhi shaqiiq, meydka walaalkiisa shaqiiqa ah inanka uu dhalay, wain nazala, haba fogaado hoosba ha u degee. Wabnu lakhi liab, meydka walaalkiisa xagga aabbo, wain nazala, inanka uu dhalay, meydka walaalkiisa xagga aabbo inanka uu dhalay, wain nazala, hoosba ha u dego ha fogaadabe. Waalcamu shaqiiq, meydka adeerkiisa shaqiiqa ah ee aabihiisku hooyo ay yihiin. Waalcamu liab, meydka adeerkiisa xagga aabbo ee aabihiisku aabbaha un yihiin. Wabnu lcami shaqiiq wain nazal, camka shaqiiqa ah, adeerka shaqiiqa inanka uu dhalo hoosba ha u degee. Wabnu lcam liab, meydka adeerkiisa xagga aabbo inanka uu dhalo, wain nazala, hoosba ha u degee. Waa 12 nin oo ku jiray uun alwaarithuuna min arijaal. Saddex baan ka reebnay: zawjka iyo akh min alum iyo muctiqa. Saddexda qof baa laga reebaya. 12-ka soo hadhay waa casaba, waana casaba binasab. Waaya, axkaamtoodu waa maxay haddaba? Axkaamu alcasabati binasab, labadaa qof ee halkaa laga reebay, zawjka iyo akh min alum. Zawjku ahlu fardi buu ahaa isagu, waa qodob. Alakh min alumna ahlu fardi buu isna ahaa, shaqana kuma laha wax weeyaan tacsiibka. Muctiqay noqotay, muctiquna waa casabo, laakiin waa casabo bisabab oo qismigii labaada waa casaba, laakiin waa casaba bisabab buu noqonaya. Haddaba kuwan casabada ah, casaba binafsi, axkaamtoodu waa maxayna? Axkaamu alcasabati binnafsi, axkaamta ay leedahay alcasaba binnafsi, wuxuu sheekhu sheegi doonaa saddex waxa weeyaan xukun. Xukunka koobaad, dadka casaba binafsida ah isku dar sababta iyo nasabka labadaba. Mid ka mid ah xoolaha hadduu la gaar noqdo oo keligii meesha uu joogo, Kaasaa xoolahoo dhan qaadanaya. Haddayna cid kale ahlu fardiga meesha joogin, hal qofoo ka mida uun joogo kuwa kaasaa xoolaha wada qaadanaya. Waa qodob. Haddii meesha qof saaxiibu fardiga uu joogo, saaxiibu fardigaasi markuu fardigiisa qaato ay wax soo hadrhaan, waxaa soo hadhay ayuu qaadanayaa qofkii casaba binafsi ka tirsanaa. Kaasna waa qodob labaad. Ahlu furuudka meesha joogaa hadday badan yihiin oo xoolaha iyagu ay wada qaataan waxba ay ka tegi waayaanna, alcasaba binafsi dadkii ka joogay way dhacayaan, waxba qaadan maayaan, way iska tegayaan. Allaahuma ilaa abka iyo jadka iyo waxa weeyaan ibniga, intaa mooyaane, iyo ibnul ibniga oo xagga ibniga isna soo degaya, kuwaas iyagu ma dhacaan. Abku hadduu tacsiib waayo fardigiisuu qaadanaya, jadkuna hadduu waayo tacsiib fardigiisuu qaadanaya. Jadkuna aabbo maqan buu dhexla qaataa sidiisaba. Ibniguna ahlu fardi kumuu jirin, laakiin waa ahlu tacsiib, mana waayi karaba, oo dadka meesha jooga ayaa qaarna uu xijaabaa xajbu xirmaan, qaarna wuxuu xijaabaa xajbu nuqsaan. Markaa isagu inuu wax waayaa suuragal maba ibniga. Waxaa la xukunaa ibnul ibniga hadduu ibnigu maqan yahay. Saddexdaa xukun baa laynoo soo wadaa. Lilcasabati binafsi halaathatu axkaam. Alcasaba binafsi saddex xukun bay leeyihiin. Wahiya waxa weeye, hiya waxa weeye ana man infarada minhum, ana man infarada minhum, kooda infiraada ee gaar noqda ee keligii meesha yimaada, akhada kula almaal, xoolahoo dhan buu qaadanaya. Kii iyaga ka mid yahay xoolaha la gaarka noqdaa xoolahoo dhan buu qaadanaya. Wadalika liqowlihi tacaala, waxaa u daliila hadalku Ilahay yihi: wa huwa yarihuhaa in lam yakun laha walad. Hadday gabadh dhimato walaalkeed meesha uu joogo, walaalkeed baa dhexlaya oo dhaxalkeedii qaadanaya dhammaan, haddayna awlaad lahayn iyo cid kaloo ahlu fardiya. Faqad saraxat ilaaya, aayaddu waxay caddaysay biirthi alakhi, walaalku inuu dhexlayo jamiica maali lukhti, walaashii maalkeeda oo dhan, in lam yakun laha walad, waa haddayna awlaad lahayn farac waarith ah, xoolahoo dhan buu qaadanaya. Sidoo kale ahlu fardi kaloo dee meeshii joogaa haddayna jirin. Waalibnu wabnuhu, ibniga iyo ibnigiisuna, ibnigii iyo ibnulibnigii, waalabu waljaddu, iyo abka iyo awowgu, kuwaasi awlaa, iyagaa u mudan inay dhaxalkii qaataan oo dhaxalka gebigiisaba ay qaataan, iyagaa u mudan oo da walaalkii ka mudan, liqurbihim, u dhowaanshaha iyagu uga dhow yihiin walaalka. Hadduu qof dhinto inankiisii uu joogo, de xooluhu wada qaadanaya ahlu fardi kale haddayna meeshii joogin. Inanka inankiisii waa la mid, meydka aabihii waa la mid, meydka awowgii waa la mid. Cid kaloo ka dhow haddayna jirin, ahlu fardina meesha ayna joogin, iyagaa xoolahoo dhan qaadanaya. Oo dee akhaa la yidhi walaashii dhaxalkeedu qaadan, ahlu fardi meesha haddayna joogin, dee kuwanaaba uga dhow oo iyaguna sidaasi leeg dhaxalkay qaadanayaan ahlu fardi meesha haddayna joogin. Waqiisa calayhi banu likhwati waalacmaamu wa banuuhum. Sidoo kale waxaa looga qiyaas qaatay ikhwadaa lasoo sheegay ama akhaa lasoo sheegay banu likhwa, akha waxa weeyaan awlaadiisa, inamadiisa, banu likhwa waa walaalaha meydka inamadiisa, inamadooda ayaa looga qiyaas qaatay. Walacmaam adeeradii, wa banuuhum iyo adeerada caruurtoodii, inamadoodii ayaa looga qiyaas qaatay. Walmawaali iyo kuwii waxa weeyaan xoreeyey, hadduu meydku addoon ahaa kii xoreeyeyna waa looga qiyaas qaatay. Oo maxaa looga qiyaas qaadanayaa? In iyaga lama sheeginayo, akhun baa la sheegay bijaamici tacsiib, dee tacsiibnimaa jamcinaysa. Waa siduu akhuba tacsiib wax ugu dhexleeyey, dee kuwana tacsiib bay wax ku dhexlaan. Walaalkii tacsiibka ku dhexleeyay haddii la yidhi ahlu fardi hadduuna joogin hadduu xoolaha wada qaado, de sidoo kale waxaan leenahay kuwii kale ahlu tacsiibka ahaa ee tacsiib ku dhexlayay ahlu fardi hadduuna joogin iyaguna waa wada qaadanayaan. Kaasi waa xukunka koowaad oo khulaasadiisu ay tahay qofkii ka tirsan waxa weeyaan alcasaba binafsi hadduu xoolaha la gaar noqdo Oo keligii meesha uu yimaado, isagaa xoolahoo dhan qaadanaya. Nacam, ibnigii, ibnu ibnigii, abkii, jadkii, akhii shaqiiqa ahaa, akhii liab, saa u wad. Mid ka mid a hadduu meesha keligii yimaado, isagun baa xoolaha wada qaadanaya. Laba isku mid a hadday meesha yimaadaan, laba ibni, laba akh oo shaqiiqa, laba akh oo liaba, hadday meesha yimaadaanna way kala qaybsan doonaan, oo sheekhaa taasoo wada insha Allahu tacaala. Annahu idaa kaana axaduhum, midkood hadduu ahaado, maca saaxibi fardin, saaxibu fardi mid la jooga, aw furuudin, ama asxaabu furuud mid la jooga hadduu noqdo, yaakhud wuxuu qaadanayaa ma abqathu lfuruudu, furuuddu waxay baaqi yeesho. Ahlfuruudku wuxuu markay qaataan intay ka tagaan buu qaadanayaa kii jooga ee alcasaba binafsi ka tirsan. Lima ruwiya can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alay wasalam qaal, waxaa lasoo wariyey awgii oo laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabaas inuu nebigu yihi: alxiqu lfaraa'ida biahliha, faraa'ida haleeshiiya ehelkeeda, famaa baqiya, wixii soo hadha ahlufuruudka marka faraa'idu la haleeshiiyo ee la siiyo mid walba qadarkiisii loo jaangooyey, inta soo hadha, famaa baqiya, waxa soo hadhaa, faliwlaa rajulin dakar, faliwlaa rajulin dakarin, ninka ugu dhow ee lab ayaa markaa uu sugnaaday. Faliwlaa rajulin dakar, ninka ugu soo dhow ee lab ayaa markaa uu sugnaaday. Oo rajul markii la yidhi baa dakar lasii raaciyey, iyadoo macnuhu uu yahay qasab inayna ahayn, yani rujuuladu ay muhiimaddu ay tahay inuu qofku yahay qof lab ah, si aan loogu fahmin ciddaa la siinayo inta soo hadhay inuu yahay qof nin ah, laakiin labun baa loo jeedaa, lianna dee raggu wixii lab ahi magacaabay sii kale leeyihiinoo rajul waxaa qofka la yidhaahdaa markuu qofkaa weynay qaan gaadhay ee xooggaa uu yahay. Ilmihii yaraa isaga rajul lama yidhaahdo, laakiin dhammaan dakar baa ka dhexeeya. Markaa faliawlaa rajulin dakar, ninka ugu soo dhow ee lab ah ayaa markaa qaadanaya wixii soo hadhay ee ahlu furuudka ka soo hadhay. Saddex, ana almucasaba binafsi, qofka casaba binafsi wax ku dhexla, ana almucasiba binafsi, ninka mucasibka ah ee wax casabeeya ee casaba binafsi wax ku dhexlayaa, ida istaqraqat ilfuruudu tarikata saqada, hadday furuudu qarqoomiso ay dhammaystiratay baabiiso tarikadii uu dhacaya. Dadka ahlu furuudka ahaa ayaa nin walbaba fardigiisii buu qaatay, xoolihii waxbay soo hadhinba, de wuu iska tegaya kaas. Siduu haddii xoolaha uu cidlo uga helaba u wada qaadanayay, ayaa maanta ahlu furuudka haddii xoolihii iyagu keliya ay qaataan oo waxba ay soo hari waayaanna wuu iska tegaya. Ila libna, ibniga mooyaane, fa inahu laa yumkinu macahu listiqraaq, ibniga macii suuragal ma aha istiqraaq. Ibni hadduu meesha joogo laazim waxbaa soo hadhaya, oo ciddii uu meydku ka tegey ee faraha badnaa waxna ibniguu xijaabaa oo daaqaduu ka saaraaba xajbu xirmaan, waxna xajbu nuqsaan buu xijaabaa, xajbu nuqsaan oo xooluhu ka kala nuqsaamiya. Nacam, markaa xooluhu inay dhammaadaan ibni oo jooga suuragal ma aha. Waxaa la mid ah ibnulibni oo isna maqaamkii booska ibniga soo istaagaya hadduu ibni maqan yahay. Walaba, aabbaha mooyaane, waljadda, awowga mooyaane, fa inahumaa labadaasi yarithaani cinda dalika asudusa bilfardi. Hadday taasi dhacdo oo ahlu furuudku furuud ay dhameeyaan, dee ma dhacayaanoo iyaga laftigoodu fardigiibay wax ku dhexlayaan, ahlu furuudkii bay xaggan kaga jiraan oo suduskoodii bay qaadanayaan. Aabuhu wuxuu qaadan suduskiisii, hadduu tacsiib waayo fardigii waayi maayo. Jadkuna markuu aaba maqan yahu yimaadaaye waa la xukun, oo hadduu jadku tacsiib waayo fardigiisii ma waayayo. Markaa saddexdaa xukun alcasaba binafsi ayaa iska leh. Jihaatu tacsiib, tacsiibka jihaadkiisa, jihaad baa tacsiibkii kala leeyihiin, oo dadkan casaba binafsi ku dhexlaya waxa weeyaan jihooyin bay ahlucilmigu u kala sameeyeen. Jihaadka caynkaasiya kitaabku wuxuu inoo sheegay inay lix yihiin, qowlka xooga badanna waa shan, in shan laga dhigo, shan jiho. Marka 12kii qof ee halkaa lagu soo sheegay ama 13ka qof ee casaba binafsi Waxa weeyaan 12 casaba binasaba iyo mid casaba bisababa oo isku 13 jihaad bay kala yeelanayaan. Wax waa jihatulbunuwa, waa jihada inamada. Bunuwa waa meydka inamadiisii iyo inamadaasi kuwa ay dhaleen. Waxaa soo gudagelaya ibniga iyo ibnulibniga, hoos baa u daadegay. Jihatulbunuwa la yidhahdaa. Waxna waa jihat lubuwa, waa jihadii aabbayaasha, waa ab iyo jad wa incalaa, waa jihadii aabbayaasha. Waxna waa jihat lukhuwa, jihada walaalaha, akhii shaqiiqa ahaa iyo akhii liab, akhi shaqiiqu inamada uu dhalay iyo akha liab inamada uu dhalay. Waa jihat lukhuwa, waa jihadii walaalada, waa walaalkii wuxuu dhalay. Jihana waa jihat lacmaam, waa jihada adeerada, cam shaqiiq iyo cam liab. Cam lium isagoo kuma jiree oo dhaxalba isaguma qaato. Cam shaqiiq cidda uu dhalo iyo cam liab cidda uu dhalo inama ah, labaduba inama markay dhalaan weeyaan, hablahoodu dhaxal ma qaataane. Waa jihatu alacmaam. Jihada ugu dambeysaana waa jihat lwalaa, waa jihadii walaaga, cidqiga, waa muctiqii iyo muctiqa casabadiisa iskood casabada u ah, waa meydkan qofkii xoreeyey hadduu addoon ahaan jiray, muctiqii iyo muctiqa waxa weeyaan inamadiisii, iyo muctiqa jihadiisii aabbayaal, aabbihii aabihii aabihii awowgii, iyo muctiqa ikhwadiisii, iyo muctiqa acmaamtiisii, iyo muctiqan muctiqiisii ka wax xoreeyey laftigiisu hadduu addoon ahaan jiray kiisii xoreeyey. Nacam, shantaa jihaa loo kala sameeyey. Marka waa shan jiho, sheekhanu lix buu ka dhigay. Aynu eegno situ jihaatin, waa lix jiho. Hiya waxa weeye albunuwa, jihada bunuwada, ibnigii ibnulibnigii. Uma alubuwa, jihada ubuwada aabbaha, marka waa abkii uun. Uma aljuduuda maca alikhwa, waa jihada awowyaasha oo walaaluhu macood yihiin, waa jadkii wain calaa iyo ikhwadii meydka walaalihii, waa isku jiha labadaasi ayuu sheekhu ka dhigay. Uma banu likhwa, intaa kadib walaalaha meydka inamadoodii, kuwaana jihuu ka dhigay. Markaa muxuu kala saaray? Aabbihii iyo jadkii, laba jihuu ka kala dhigay. Aabbihii waa jiho, jadkiina waa jiho. Jadka waxaa la jihaa meydka walaalihii, walaalkii shaqiiqa ahaa iyo walaalkii liab ahaa ayaa la jihaa. Ikhwada caruurtay dhaleenna jiho gaara uu sheekhu ka dhigay uu kala saaray. Waana mas'alo dabcan ku dhisan, waxay ku dhisan tahay marka sidaa loo kala saara halkaa, jadku ma xijaabaa ikhwada mise ma xijaabo? Waxaa la isku waafaqsan yahay aabbuhu inuu xijaabo ikhwada, waa la isku waafaqay ikhwo oo dhan saddexdooda noocba. Jadka waxaa la isku waafaqay akh lium inuu xijaabo, laakiin shaqiiq iyo liab khilaaf baa ka taagan. Ikhwada abnaadooda inuu xijaabo waa la isku waafaqsan yahay. Markaa kuwii lahaa jadku wuu xijaabaa ikhwada, akhii shaqiiqa ahaa iyo akhii liab wuu xijaabaa kuwii lahaa jadka jihada aabbahay ku dareen, aabbuhu la xukun yahay. Kuwuu lahaa ma xijaabana jadkii iyo ikhwadii way simeen, isku jihay ka dhigeen. Waxaana saxaa inuu jadku ikhwada xijaabayo. Idan jadku jihada aabaduu ku biiraya, jihada aabbaha ayuu ku biiraya. Huwa bunuwa iyo ubuwa, uu abkiiyo jadkii. Ukhuwana waxaa soo gudagelaya meydka walaalihii iyo walaalihii caruurta ay dhalaan oo banul ikhwa. Uma alcumuuma, jihadii adeerada kusii xiga, adeerkii shaqiiqa ahaa iyo adeerkii liabaha. Uma alwalaa, jihadii walaaga, waa muctiqii iyo casabadiisii iskood casabada u ahaa. Waa shantaa jiho ama lixdaa jiho. Nacam. Ijtimaacu alcasaba, kulanka ay kulmayaan casabadu. Marka laynoo sheegay casabadu inay yihiin alcasaba binafsi 13 qof, 12 waa nasabka, midna waa sabab oo sheekhu weli waa soo wadaa, ma keenin, xaggaa dambe ku keenaya insha Allah. Hadday kulmaan ay meesha iskugu yimaadaan, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Waxaan ka qaadana halkaa insha Allahu tacaala xalqada xalqadan xigta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.